Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Xasan iyo tiimanihii Sahal Software. Halkaa wax ka baranaysaana websitekeena sahalsoftware.com. Websitekan waxaa ku jira xirfado aad u fara badan oo ku anfacaya oo aad ku shaqaysan karta adoo gurigaaga jooga, oo u badan dhanka IT-ga iyo teknolojiyadda iyo weliba koorsooyin kaloo badan. Iska diiwaangeli, kadibna nala soo xidhiidh si ardayda lagu daro lagu caawiyo. Isla markaana koorsooyinkan mid walba haddaad u baahan tahay shahaado ayaad ku helaysaa. Sidoo kale bartan YouTube-ka iyo Facebook-gaba follow soo dheh si aad mar walba noola socotid wixii aan soo dhigno. Wahagaag, waxaan ku dhex jirnay luuqadda loo yaqaano Bootstrap 5 ee ka mid ah luuqadaha websiteda lagu sameeyo oo marka laisku yidhahdo kuwa la yidhahdo front end web developerka. Casharkan wuxuu noqonayaa casharka 35aad. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilahay qadaro, select menu, qofku inuu menu inuu dooran karayo. Waayo, waxaan samayn doonaa hal menu waan samayn ama hal shay qofku wuu dooran karayaa. Sidoo kale qofku wuxuu dooran karayaa multiple select menu, dhowr buu dooran karayaa isagoo control ama shift la taabanaya ama mousekiisa drag garaynaya. Waaya, sidoo kale qofku wuxuu samayn karaa select menu and user waxaa loo isticmaalaa if you want to allow the user to pick from multiple options. Waxaa loo isticmaali karaa sidoo kale select menus qofku inuu dhowr wax ama dhowr option inuu isla qaadan karo, isla dooran karayo. Aynu practical isla aragna haddaba. Koodhka dhex soco, marka waxa kugu cusub isha soo qabo. Weli waxaan ku dhex jirnaa casharkani, waa formkii aan ku dhex jirnaa, la soco. Form kor maxaan ka soo furnaa? Form baa isfuray, soo jeed? Waa form baan ku dhex jirnaa, la soco. Marka optionan ku dhex samayn doonaa select one oo kale. Kan waxa weeye waa level ka horreeya, hal shay buu qofku ama hal wax buu qofku dooran karayaa. Optionadu haysta qofku waa maxay? One, two, three, four buu haystaa, mid kamid ayuu dooranayaa. BR linekaas waa la kala jaray. Haddana menu kale ayaan diyaarinaynaa. Kan waa multiple qofku dooran karayaa. Qofku wuxuu la qaban karaa hold shift ayuu isla qabanayaa, dabeedna wuxuu rabo dooran karayaa. Option ilaa five baa diyaarsan oo list ah. Halkaasaa lagu xidhay, halkaasaana lagu xidhay HTML-kii. Okay, waxaan ka hadlay practical aan ku tuso. Aad buu kan u fudud yahay. Waa kan. Kan koowaad waa kan drop down hataa farta geli, waa menu. Qofku markaa hal xabuu dooran karaya, wakaas hal shay buu dooranaya, soo jeed? Wakaas. Kan waa multiple. Muxuu samayn karaa qofku? Hadda hal buu dooran karayaa, laakiin hadda dhowr rabo inuu doorto, keyboardka control buu taabanaya, dabeedna uu isla taabanaya, wakaas money buu dooran karaya. Sidoo kale shift buu samayn karayaa oo halkaas ku dhufan karaya, wakaa shift isku dooran karaya. Wuxuu kaloo samayn karayaa, aan refresh yiraahdo, inuu mousekiisa u jeedo drag yiraahdo uu samayn karaya. Marka koodhkaa yar baa shaqada intaa alle kuu qabanaya. Hadda qaab dee gacantayna ku qornay oo weli front end baan ku dhex jirnaa, laakiin marka back endiga la gaadho kale xogtan waxaa laga soo akhrisan karaa database. Database baa looga yeedhi karayaa xog kugu jirta iyadoo noocaas. Okay, intaa kaga tago. Exampleka labaad waxaan eegi doonaa select menu size. Sizeku kii marka cashirkan ka horreeyo kale ayuu la mid yahay. Marka ka hadlaynay formka inputka, sizekii marna kor maximum, marna minimum ah, waxaan leeyahay large iyo small iyo waxa ahaa weeyaano. Hadda sm oo kale waa maxay? Waa small weeye. LG na maxaa laga wadaa? Large, weyn oo kale. Okay, koodhkan isha maray, saa u dhex maray, saa u eeg, saa u eeg, isha saa u mari, isha saa u mari ardayo. Wakaas halkaas ku xidhmaya. Aan isla eegno kana waxaa ka soo baxaya. Haddaan halkan imaado, waa kan, soo ma jeed? Kan cabirkiisu maxaad ka dareemaysaa? Waa large, soo ma jeed? Kanna waa maxay? Waa normal. Kanna waa maxay? Waa small size. Haddaan farta geliyo wakaas, kan haddaan click siino wakaas, kan haddaan click siino wakaas, ama options. Qodobkan waxaan filaya ardayo inuu cad yahay oo waadax yahay ayaan rajeynaya. Qodobka saddexaad aan soo qaaday arday waxaa weeye disable select menu. Disable waa mar walba aan kuu sheega, waa shayga inaad ka dhigi kartid inactive. Yani shaygii mar waxaa ka dhigi kartaa input, mid wax la gelin karayo, mid read only. Kuwa haddaan arkayna maxaa read only baahan, qofka userka waxba kama bedeli karin, waxaa read only baa leedaa. Laakiin way ka duwan tahay read only aan soo maraya inputka, laakiin waa drop down oo kale ama menu oo kale, laakiin waa read only, qofku waa akhriyi karaya oo keliya, waxbuu doordooran karaya, laakiin yani waxba kuma qori karayo, way xaniban tahay in wax ku qoro, soo ma jeed? Way ka xaniban tahay, wax cusub ma gelin karayo, waxaa loo soo geliyey keliya wax kala bixi karaya. Marna waxaa laga dhigi karaa disable baa laga dhigi karayaayo, xarada laga qaadi karaa ama inactive baa laga dhigi karaya. Koodhkaas isha mari, wax yar keliya isbedelaya kii haddaa soo baratay.
Waa kan, soo ma jeedid? Xaajaduna waa maxay? Form weeye. Warkaas halkaas ku xidhmaya. Waa kan. Haddaan soo eegno refresh, waa kaas. Hadda kan meel la dooran karaa? Waa inactive, waa grey, waa grey, ma shaqeynayo ama disable weeyaan. Soo ma jeed? Kaana waxaan filaya arday inaad fahantay. Haddaan hoos aadno data list ama data list, markan waxa weeye xog caadiyaynu gelinaynaa. Tii hadda sare maxay? Numberee soomaan, integers bay ahayd, number 1 2 3 oo ku jiray. Kan xog baynu gelinaynaa, qoraal baynu ku dhex qoraynaa. Shaqada koodhka qabanayana isha mari. Kii haddaan soo arkin wax badan kama duwana. Ka waa kan halkan xaalajadu waa input class, waa input weeye. Class waa form control, waa list. Marka waa loo baahan yahay listigaas. Waxaan ku shubi doonaa browsero, browsers weeye magacu, ID iska browser. Marka waa data list, waa kan intana marka kugu cusub. Marka maxaa la geliyey? Edge, browserka loo yaqaano Firefox, Chrome, Opera iyo Safari. Marka intanoo list ayaa kusoo baxaya, kaartaa dooranaysaa, kii arta ay dooranaysaa. Badha samidana hoos buu yaallaa baa la yidhi. Waa kaas. Haddaynu isla eegno, waa kan. Hadda miyay ku muuqanayaan? Maya. Laakiin marka halkan click siiyo, waxaan ku shubannay baan ka dhex helayna. Waa kaas. Kaan rabaa ayaan click siinaya, waa kaas. Haddaan mid kale rabaa iska tirtirayaa, click baan siinayaa, dabeedna waxaan leeyahay Safari ayaan rabaa. Waa kaa. Sidoo kale xogtan marka database laga shaqaysiinayo, barnaamij weyn laga shaqaysiinayo, serverka waa laga soo akhrisan karayaa, laakiin hadda qaab static ah ayaynu websiteka u gashanay oo meesha u gelinay. Intaa inaad kaana ila fahantahay ayaan rajaynayaa. Cashirkeena maantana intaasaan ku saafmeeraya. Waxaan kaa codsanayaa inaad wax baratid oo aad shaqaysatid, muuqaaladana inoo share garaysid, walaalaha iyo ardayda la wadaagtid. Ducadu waa xaggaaga. Ku raaxayso codingka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.